Waxaa ii yimid ilaa iyo saddex bukaan oo xarumo magaalada ku yaalla ay qarribeen. Mid waa xanuunsaday oo aad buu sakaraad u ahaa, mid dawooyinkii iyo wixii oo dhan baan ka sawiray, midkii kalena waa ka daadiyey. Waxaan idhi, ha isticmaalin dawooyinka, faraha ka qaad. Cidda waxaas dhibkaa geysanaysana waxa weeye waa xarumo ayagu aanba ahaynba wixii ay ku shaqaynayeen, waxaan ahayn meesha ugu qoran yihiin ayaa xaaladan samaynaya. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad halkaan isugu keenkeenay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa qoraaga buugga oo waqti dheer iyo dadaal iyo juhdi badan gelisay, walow buugga uu multihistory yahay oo meelo badan uu ka hadlayo. Bal waxaan jeclaan lahaa buugga inaad aad u akhrisaan. Habboonna aan la kaftamay markii su-aasha la weydiiyey, waxay tiri buugga ku laabta. War bal buugga akhriya, bal horta laga yaabaaba qaarkeen in ku jiraan oo laga hadlaya, bal buugga aad u akhriya oo bal buugga gata. Waxaan u malaynayaa waxaan islaa waxa ku filnaa Bashiir Cali Biixi oo iga horreeyey oo hadlay. Waxaan islaa waxba lagu yeeri maayo mar hadduu seniorkii joogo, waxba dambe laydin yeeri miyaan islahaa. Laakiin waxaan ku dari lahaa hal arrin baan anigu isleeyahay waxbaad ka oran kartaayoo waa mistakeska ka dhaca xagga caafimaadka, maadaama annagu aan ku dhex jirno oo aan ka shaqayno. Caafimaadkuna aad buu u baahsan yahay, mistakeguna waa badan yahay. Haddii hadda qofka ka shaqeeyo oo kale la weydiiyo, waxaa la arkayaa waxyaalo fara badan oo aad u badan oo adiga dhakhtarka markay kusoo maraan aad la yaabasid oo gobolka ka jira oo haddana aan lagu baraarugsanayn oo inta badan aan laga warhayn. Waxaa jira caafimaadku waa fara badan yahay, dhaqaatiir iyo dadka paramedicska ama farmashi ahaado ama laboratory ha ahaado, waxa uu ka dhici karaa marka khaladaadku meelo badan oo aad u fara badan. Laakiin waxaan is odhan karaa inta la qabtay iyo waxa dhacay marna iskuma dhowo, oo hadda waxa dhacana waxay u dhaceen si qadara. Walow aan jeclaan lahaa Habboon inay faahfaahiso oo ay tiraahdo halkaa cillad baa ka jirta, saasay u dhacday, bukaankaas xaaladaasu la kulmay, cilladaasaa ku timid, inay saa u sheegto ayaan aad u jeclaan lahaa. Laakiin buugga akhriya tiri, buuggaynu ugu tegi doonaa, bal buuggaynu akhrin doonaa insha Allah. Waxaa jira hadda cases ee aniga laftayda isoo maray oo fara badan. Waxaa anigu takhasuskaygu yahay maqaarka, waxaan qaabilaa patientka maqaarka ka cabanaya. Waxaa jira xarumo magaalada ku yaala oo fara badan oo patientkii ku sameeyey khaladaad fara badan. Waxaa arkaysaa bukaan wixii uu ka cabanayay iyo mawjadu u socday waxaan ahayn loo soo qoray. Waxaa arkaysaa hooyo laga yaabo inay wax yaroo iska fudud ka cabanayso, sida inayba hooyadaasi ay ka cabanayso waxa la yidhahdo wax yaroo haara oo haara wejigeeda ku yaalla. Waa wax cosmetology issue ah. Haddii la eego xanuunkaasi wax weyn oo dhib badan maaha, laakiin xaaladda qofka ayuu waxa laga yaabaa inuu xoogaa suurad xumeeyo haaraha qofka ka muuqda. Waxaa ii yimid ilaa iyo saddex bukaan oo xarumo magaalada ku yaalla ay qarribeen. Mid waa xanuunsaday oo aad buu sakaraad u ahaa, mid dawooyinkii iyo wixii oo dhan baan ka sawiray, midkii kalena waa ka daadiyo. Waxaan idhi, ha isticmaalin dawooyinka, faraha ka qaad. Cidda waxaas dhibkaa geysanaysana waxa weeye waa xarumo ayagu aanba ahaynba wixii ay ku shaqaynayeen, waxaan ahayn meesha ugu qoran yihiin ayaa xaaladan samaynaya. Marka waxyaabo badan baan jirin, monitoring baan jirin, dadkii laftirkooda waxaa isaga qaldan wixii ay wajahayeen iyo waxay u socdeen. Marka cillado badan waa iska dhacayaan, kuwo si ku talagala loo galay iyo kuwo si khaladaada u dhaca. Marka la joogo caafimaadkana dee in khalad dhacay sunnaha noloshay ka mid tahayba, laakiin bahda caafimaadka waxaan jeclaan lahaa mas-uuliyaddooda, mas-uuliyad weyn inay isa sii saaraan ayaan ku boorin lahaa. Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalkiina, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Warqadaa ii yaallo 3 daqiiqo kusoo koob baan leeyahay. Marka aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinaya. Inantana aan dhiiri gelino, buugtana aynu ka iibsanno, wax saa u badan ma aha, aynu ka wada qaadno. Waxaan jeclaan lahaa iyadana inaan doodo kale ku qabanno oo bal inay inoo waxyaabo badan aynu inoo faahfaahin doonto. Waxaan aniga iyo rag kaloo saaxiibaday waxaan war bal maxaa ololaya horta, waxaa ololaya in la helo soo maaha. Buuggu wuxuu leeyahay ujeedooyin fara badan, lacag ololeysaa ku sawiran, qiso gabar guur xumaataa ku sawiran, dhankii caafimaadka waxbaa kaga jira. Kolley waa wax isla wada ololay.
Marka bal inaguna akhriska aynu ku ololino. Waa.